Weligiinba ku haaya caasi caasi, yes, waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo.
Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.
Hooyada macaan ama ha ku soo koriso ama yaysan ku soo korin, ayada ayaa ku dhashay. Caasi waalidiinan, caasi waalidiinnimadana carar Rabbi ayaa ku jirta. Hooyada macaan iyo adiga cid saddexeeya oo aad u baahantihiin ma jirto. Caloosheeda ayaad kasoo baxday, naaskaaga ayaad nuugta, ayada ayaa ku dhashay, xaq ayayna kugu leedahay xataa hadday ku tuurtay. Caaisha yareey, dhalinyaro baa taha, qofku markuu dhalinyaro yahana wax badan ayuu geed ka boodaa. Waan ku ogahay inaysan hooyadaa kusoo korsan, waan ku ogahay inaad naxariista waalidnimo helin, waan ku ogahay inaad tarbiyadii waalidnimad u baahnay aadan soo arkin, waa ogahay inuu ragga kugu xumaaday, inaad ciqaab badan iyo culays badan maraysid. Laakiin hooyadaa macaan waxaa laga yaabaa ducadeeda inaad wax badan uga baaqsatid. Hooyadaa iyo adiga heshiiya, shaydaanka iska naar. Caaishaay, hooyadaa macaan cid kuu dhaanta male, la hadal, wixii aad awoodda sii, waalidkaaga ku dhalay aabbaha ahayna wixii aad u awooddo waana dhalinoo na aqoonin xataa ayaan wax u sadaqaynaa, sababtoo ah waa ilmahayga ayeydood. Waxaan rabaa inuu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, ajirkaas iyo xasanaadkaas iyo ducadaas ay ilmahaygu helaan. Xataa xoolaan ku bixinaynaa, diyaar aynu yahay. Hadday jiraan dad awooda inay gabadha yar iyo hooyada isfahansiiyaan, caasiyaa taa intaan usoo qori lahayn oo sii eryi lahayn gabadha yartaa aan ayada iyo hooyadeed biliis heshiisiino, maslaxa aan dhex dhigano, aan dhex dhigno. Maslaxa in laga shaqeeya waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Caaisha yar waqti adag ayay maraysaa. Waalidka Soomaaliyeed ee anigu aan maanta ka mid ahay ayaan rabaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa arrinkeeda inaan ka hadlo Caasho iyo hooyadeed. Macaaishaa qaldan mase hooyadaa qaldan? Hooyadu maxay ku qaldan tahay? Caashase maxay ku qaldan tahay? Ayaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ka hadlo sida bal anigu aan u arko waalidka Soomaaliyeed. Soo dhawaaw mar labaad, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Haddii aad igu cusubtaa muuqaalka ila garay, channelkan iyo subscribe garay, mar kalena soo dhawaaw. Horta kelmadda waalid waa isla garanay. Waalidka xaqiisu waa muqadis, ama ha ku soo koriyo ama yuusan ku soo korina, waalidku xaq buu kugu leeyahay. Waalidkaa haddii aad caasi ku tahana, dunidu inay kuu hagaagto way iska adag tahay. Waxyaalaha jannada lagu gala ayayna kamid tahay waxyaalaha ugu waaweyn in waalidkaaga baari loo noqdo. Waalidka ama ha ku soo koriyo ama yuusan kusoo korina, xaquu kugu leeyahay. Intaas waa isla garanay. In kalaa jirta oo aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Markaan nahay waalid Soomaaliyeed oo anigu aan kamid aho, maanta aan hooyo ahay, caruurteyda ma waxaan hooyo u ahay inaan dhib iyo dheef la qaybsado, mase waxaan keliya hooyo u ahay caruurteydu markay aniga adeecaan ay maqlaan? Hooyo mar kastaba hooyaan ahay. Hadday iga xumaadaanna hooyaan ahay, hadday ii wanaagsanaadaanna hooyaan ahay. Waajibkaygu wuxuu yahay inaan marnaba, kolley aniga fikraddeedan ka hadlayna, caruurteyda habaarin. Kan igu caasigaana inaan Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ii soo haneeyo, kan ii baarigaana inaan Ilaahay u baryo inuu Ilaahay baarinimadiisa u siyaadiyo, kii wax ka culsaabaa inaan culayska la caawiyo, kan xanuunsanna aan xanuunka Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay ii caafiyo kuna daryeelo. Kolley anigu waalidnimada kaasaan u arkaa. Laakiin waalidnimadu maaha inaad cunugaadoo kugu xumaaday maanta inta daciifada ku qaado waad dhihi kartaa waa caasi, waa igu xumaaday, saas waaye, waad dhihi kartaa. Soomaalidu waxay dhahaan qof kasta dabcigiisa ayuu jiradaa, waalid kastana dabcigiisa ayuu dulqaataa. Runtaas ku sheegno. Laakiin in sidaan ay hooyada Caaisho u hadasho, sidaan arkay adinkuna ay la arki doontiin, 100% aniga way la qaldan tahay. Anigu maanta anaa hooyaa, in aniga waalid leeyahay way jirtaa, laakiin ruuxadeeda maanta waalid baan ahay, dareen waalid ayaan leeyahay. Sida aniga maanta waalidkay uu igu soo tabcay si la-eg ayaa ubadkayga ugu tabcaa, siday waalidkay ay ii dareemayaan ayaa ubadkayga u dareemaa. Maanta hooyaan ahay.
Hooyana waa leeyahay. Okay, sida ay hooyada Caaisho u hadashay aniga ilama saxna, marnaba aniga ilama saxna. Caaisho waqti ay hooyadeed ka aargoosto ma joogto. Xataa haddee maanta anigu cunugeyga aan raba inaan ka aargoosto oo aniga dabcigeygii isiiyey inaan cunugeygii oo balanbalaayo gaalo ilma ka haysato oo keligii meel taaganoo balanbalaayo ehel iyo qaraabo iyo waalid toona aan lahayn inaan anigu ka aarsado oo aan at least hadduu caasiyo xataa aan u duceey waayo, dhihi waa Ilaahayo Rabbi raxmaanow, waa jiirkeygii adaa iga beeray, ayadii owlaadeeda isku hagaadaan dhihi waayo, intaan public usoo fariisto oo aan Soomaali weyn waxba kuuma soo siyaadinayso. Waalidiinta Soomaalida laftirkooda mas-uuliyadooday gabeen. Runtaas ku sheegno, inaa inta maanta meel mar istaaga cunugeyga aan ka habaaraahi, ma waalidnimaa waxaasi? Maxay aniga iisoo siyaadinaysaa? Maxay aniga Soomaali haddaan u sheego maanta dhan inay gabadheydii ugu xumaatay, maxay aniga Soomaali ii qaban kartaa? Maxayse iiga bedeli kartaa? Ma cadowtinimo ayaysan ahayn inaad cunugaaga intaad Soomaali kusoo dirtid meel kasta caasi waalidiina taha lagu qoro? Ma sidaas ayay baari kuugu noqonaysaa? Baariga iyo caasiga xag Ilaahay ka yimaadaan. Allah subxaana wa tacaala ayaana ubadka baarna ka dhiga, caasina ka dhiga. Qadaru Rabbi ayayna ku noqotaa. Wax kasta waa qadaru Rabbi. Haddiid cunugaaga aad saluugtay, Allah subxaana wa tacaala sujuudda kula seekayso. Caasho hadday kugu xumaatana, habar macaan, owlaada saqiirada ee zabiga ee ay dhashay ee maanta haddii mas loo kariya xataa iska cunaaya ee gacan muslin aana ku jirna gacan gaala ku jiraah, duco iyo garab istaag ayay kaaga baahan yihiin. Waqti Caasho laga aarsada ma joogto. Haddiiba maanta waalidiinteenii ee waqtiga anagu aan dhibannahay intay fargeeto noo soo qaataan hilibkeena ay fajaqsanayaan, maxaad ka filaysaa midaan shala saaxiib la ahayn iyo mid nololna soo dhex martay iyo mid mataqaanaa hore aan daris u ahayn? Maxaad ka filanaysaa? Waalidkeeniina dhalay ee dhiigeennii dhacaankaagii ahaa ayaa maalintaa dhibtoodna meydii kuusoo fariista ku dhahay uqubadeeda ku dhacday. Uqubadaada ka sokow qadaru Rabbigaa ku dhacday. Awood adugu aada lahayn ha sheeganin. Allah subxaana watacaala maalintuu ugu talagalo ayuu Caasho ubadkaas gacanteeda soo gelinayaa biidni illaahi baarina. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Caashana ubadkeeda usoo celiyo, labadiina maslaxa dhexdiina dhigo. Laakiin habar macaan, Caaisho xaquuqda waalidnimo inaad ku leedahay laba Cali isma weydiinayso. Korri hama koriday ama ha korina, Caaisho waalidkeed ayaa tahay. Inay baari kuu noqotona waajib saaran waayo, Allah subxaana watacaala ha saaray. Laakiin adigana wuxuu Ilaahay waajib kugu saaraa waxay tahay haddii cunugaadii uu kugu xumaaday inaad Allah subxaana watacaala u laabatid, inaad tiraa Ilaahayow adigaa baariga iyo caasigaba abuuray, Rabbiyow iisoo hadeey. Laakiin inaan dad soo qabsatay aad sida gabar yaroo adig kula eg aad ula xifaaltantid, anigu taas waxaan u arkaa mas-uuliyadda waalidnimada laftirkeeda inay dayacan tahay. Adiga laftirkaaga inay wax kaa qaldayn ayaan habar macaan u arkaa. Caaisho, habar macaan, magaalada ilmaha ka haysato ayay ilmaheedii ka dhacsataa, mase adigii dhalayoo waalid oo 24-ka saac dadka cadowgeeda ku ahaayo ku xumaa wadadii u caayi lahaayeen u fogo ayay u adkaysataa? Mase doqonka ilmaha ka dhalayee sawiraantaada wareejinayo codkaaday u adkaysataa? Sideeda bili-aadnimo gabadhaada ha ula soo safan dadka xun. Hadday kugu xumaatay iyo hadday kuu fiican tahaba, waqti xaadirkan waqtiga Caaisho aad ka aarsa lahayd lama joogo. U duceey. Waxa maqan ee aad leedahay ma heli doontana ugawa ubadkaad ayeeyada u aheede. Muslina ma haystee, gaalaa haysata. Waxyaalaha gabal waalidiinta Soomaaliyeedow laftirkiinuud ku qaldantihiin. Waalidnimadu ma ahan keliya inuu cunugaagu adiga sidii rabta kuu noqdo. Waxaad rabta rabbaa laga helaa, Allah subxaana watacaala ayaa bixiya. Xataa owlaadu sidaad rabta inay kuu noqoto waa qadaru Rabbi. Ilaahay u laaba habaryar, gabar yartaa dhashana inaad saan yeeshid baari kuugu noqo ay mayso. Waxaan hubaa haddaad u duceedid oo tira Allow iisoo hadey, Ilaahu ubadkeeda si waalidaa tahay in ducadaada loo aqbalaayo hadduu Allah subxaana watacaala qadaro, ayadana ay qalbigeeda burcad kuu maraayo. Laakiin inaad sidii gabar ayada la eg aad maanta dhan meydii aad dhowrkii bilood marka dhex qabsatid ee qol kasta laga furo lagu caayo, laftirkeeda waalidnimadaada waxweyn baa habar ka qaldana. Shaydaanka iska naar. Tan kale, Caaisha ayaan leeyahay. Caashooy, waan ogahay inuu xanuun ku haayo. Maalin laweyto maraa tiri waan daalay, waan niyo jabay, waan dhibaatooday, waan rafaaday. Wallaahi ilina igu soo istaagtay. Waana hadal xaqiiqa oo runaho saxa. Dadku is adkay ha ku dhahaan, isma adkay kartid. Is adkay dadkeena qofka inay dhahaan.
Waxay u arkaa inay wanaag u fal, laakiin ma arkayso. Waan dareemi karaa in beerkaagii banaanka yaallo kelina aad ku tahay, inaad tahay shimbir qofoo maalin baal ka rifanayo. Waan kuu jeedaa, laakiin mid baan rabaa maanta inaan tala kugu siiyo. Xala waxaa tiri caasi waalidiin baan ahay. Qofka biniaadamka markuu xanaaqo wax kasta ayuu sheegi karaa. Waxaan rabaa, Caasho, inaan ku iraahdo waalidkaa ama ha ku soo korsado ama ku soo korsana, waa waalidkaa, waa hooyadaa. Sida adigu ubadkaaga maanta aad u rabtid u raadsanaysa ayaa iyaduna kuu rabtaa, way ku dhashay. Ma jirto waalid mataqaana ubadkiisa naceb. Waalidku waa kala dabci duwan yahay, waana kala dabeecad duwan yahay, especially waalidiinteena Soomaaliya ku dhashayo aad ayay mataqaanaa ay dabeecadaha uga duwan yihiin. Hooyada macaan ama ha kuu xumaato ama ha kuu fiicnaato, jannada ducada hooyada baa lagu galaa. Waalidka ducadiisa waxyaalo badan baa lagu helaa. Aabaha laftirkiisa, Allah u naxariistay, wuu geeriyooda, laakiin qabriga ayaad uga duceysan kartaa. Waalidku intuu nool yahay wuxuu kaaga baahi badan yahay markuu geeriyoodo. Waalidkaa wuxuu sadaqayso. Hooyada macaan oo adiga ku dhashana, ama ha ku soo korsato ama ha ku tuurto ama ha ku nacdo, waa waalidkaa, ayada ayaa ku dhashay, ducadeeda ayaa wax badan lagu helaa. Waalidkaada la hadal, waxba kuuguma darsana. Meel kale ayay maanta kaa degan tahay, laba wadan oo kala duwan ayaa degan tihiin. Haddaad wuxuu awooda waalidkaasi, hadalka wanaagsan waa wanaagsan waalidka ku dheh. Waalidku waa muhiim. Hooyadu especially, ookiyaalahaas maanta aanstan wax ku arko camal ayaa waalidka qalbiga wax looga arkaa. Hooyada macaan ama ha ku soo koriso ama yaysan ku soo korin, ayada ayaa ku dhashay. Caasi waalidiinan, caasi waalidiinnimadana carar rabbi ayaa ku jirta. Hooyada macaan iyo adiga cid saddexeeya oo aad u baahantihiin ma jirto. Caloosheeda ayaad kasoo baxday, naaskaada ayaad nuugta, ayada ayaa ku dhashay, xaq ayayna kugu leedahay xataa hadday ku tuurtay. Caaisha yareey, dhalinyaro baa taha, qofku markuu dhalinyaro yahana wax badan ayuu geed ka boodaa. Waan ku ogahay inaysan hooyadaa kusoo korsan, waan ku ogahay inaad naxariista waalidnimo helin, waan ku ogahay inaad tarbiyadii waalidnimad u baahnay aadan soo arkin, waa ogahay inuu ragga kugu xumaaday, inaad ciqaab badan iyo culays badan maraysid. Laakiin hooyadaa macaan waxaa laga yaabaa ducadeeda inaad wax badan uga baaqsatid. Hooyadaa iyo adiga heshiiya, shaydaanka iska naar. Caaishaay, hooyadaa macaan cid kuu dhaanta male. La hadal, wixii aad awoodda sii. Waalidkaaga ku dhalay aabbaha ahayna wixii aad u awooddo u sadaqeey. Jirkaaga quruxda badan asturo, salaadaada waqtigeeda ku duko, heesaha iska yareey, meediyaha waa lagu waashaaye iskaga bax. Ilmaha kaa maqan inaad isqaawisid, tiraa caasiyaanahay, salaada aad googoysid, Caasha qurxi abaay macaan laguma helo. Sujuudda Allah subxaana watacaala ku tuug. Waqtiga salaada subax ka hor soo kac, intaan salaada subax la gaarin laba ragcoo sunnaa duko. Ducadii aan u malaynaa Nebi Yoonis markuu xuudka laqay in ay ahayd "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin". Waa ducada keliya ee marka imtixaan aan galayo ama wax culus igu imaadaan aan akhristo, ii furfurmata. Ducayso, Allah subxaana watacaala ka bari inuu waalidkaa kuu saqiro, waalidka laftirkiisa inuu Ilaahay kuu saqiro. Ilaahayo waalidkay ii saqir, inaan caasi noqdo ma rabee, Rabbiyo waalidkay ii saqir dheh. May fahantaa? Halka hadda ila soo gaartay waad i daawanaysid, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad ii like garay, channelkan ii subscribe garaysid. Gabar kastee maanta aaminsan, aniga hooyaday ima korsan, aniga aabahay weligay ma arag, aniga maanta ku ag fadhiyaa nolosheeda aabahay ma arag, haddana aad ayaan u jecelahay. Salaad kastoon dukado haddii igu soo dhaco waa u duceeyaa. Wiilkayga markaa magaciisu ugu yeer waxaan dhahay: "Ilaahay waalidkayga aabahay u naxariistay, waalidiinteeda dhammaantood." Sadaqada haddaan dhiibaayo jamac ayaan u xasuustaa, xataa sodohdeey Allah u naxariistay, ilmahayga ayeydood aabahood dhashay ayaan wallaahi wax u sadaqeeyaa. Oo sadaqada markaan dhiibaayo waalidiintoo dhan ayaan u niyeystaa, sodohdeena niyadan ku qabtaa. Waalidku ha dhinto ama ha noolaado, ducadiisu waa muhiim. Anu maanta sodohdey weligay ma arag, lama hadlin. Ilmahayga aabahoodu 6 jira ayay geeriyootay. Haddana hadda haddaan sadaqa dhiibaayo weligay ma iloobi doono, waayo waa Kaamilo iyo Warsame ayeydood. Waxaa laga yaabaa ilmaheedii ayadoo ay dhashay inaysan ka helin, laakiin anigoo ah gabar wiilkeeda ilmo u dhashay uu soo guursaday inay maanta iga hesho ayaa laga yaabaa. Marka waalidku ama ha geeriyoodo ama ha noolaado, sadaqada wuu u baahan yahay. Waalidka gabal uu kugu adag yahana way dhici kartaa, oo waalidiinta dhanaan ugu wada adag, laakiin waa inaad tiraahdid markaa salaad dukanayso: "Ilaahay owlaada ii saqir, Ilaahu waalidka ii saqir, Ilaahu bini'aadanka ii saqir, Ilaahu dadka aan noolaha ii saqir, Ilaahu shartay shaydaanka iga xijaab."
Xataa awlaadaada waa inaad ducaystaa, Ilaahu rabbi raxmaan ii saqir. Marka aad baari noqonaysidna waa inaad baari u noqoto inuu Ilahay awlaadaada baari kaaga dhigo, ummadana baari kaaga dhigo. Ducada waalidku albaabada ayay furtaa, ma xirto. Marka Caaisha, aniga layma korsanayo, hooyadii aan u baahnaayo i tuurtay, xal maahan. Kuwaana dhalinoo na aqoonin xataa ayaan wax u sadaqaynaa, sababtoo ah waa ilmahayga ayeydood. Waxaan rabaa inuu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, ajirkaasi, xasanaadkaasi, ducadaas ay ilmahaygu helaan. Iskaba dhaaf aniga waalidkii aan kasoo go'ay i dhalay, xaggaba iska dhig. Marka gar iyo gardarraba waalidkaa wow ku dhala. Caaisha yareey, hooyadaa macaan la heshiiye. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, inta anugu aan kamid ah, haddii maanta aan ka shaqay karno maslaxada ah inay Caasho iyo hooyadeed isfahmaan, wallahi aaday u fiicnaa lahayd. Garabaana yani iigu noqonaya, xataa xoolaan ku bixinaynaa, diyaar aynu yahay. Hadday jiraan dad awooda inay gabadha yar iyo hooyada isfahansiiyaan, caasiyaa taa inta usoo qori lahayn oo sii eryi lahayn gabadha yartaa aan ayada iyo hooyadeed biliis heshiisiino, maslaxa aan dhex dhigano, aan dhex dhigno. Maslaxa in laga shaqeeya waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Caaisha yar waqti adag ayay maraysaa, dabeecadeedu way isbedeli kartaa. Annagoona culayska Caaisho haysan ayaan marka qaar qaraxnaa, dabeecadahaynu isbedelaan. Caaisha yar maanta waxay u baahan tahay in loo dhimriyo. Waalidkuna waa waalid, waana waalid Afrika ku nool oo wacyiga maanta meeshan ka jira aanu ogeyn. Inkastoo hooyada laftirkeeda wax badan igula qaldan tahay, laakiin waalidku waa waalid. Laakiin habarrey macaane, adiga laftirkaada gabadhaada hadday kugu xumaatay, Ilaahay u baray inuu Ilaahay kuusoo hadeeyo. Ilmihiina aad meediyaha uga dacwoonaysaa iska daaya. Waalidkii adinka in dhalay ayaad ka dacwoon, yad waalidka uga dacwoonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala umaad uga dacwoo kartaa, uga dacwo hadduu kugu adagay. Ilaahu waalidkay ii saqir, ma raba inaan caasi noqdee dheh. Haddii adigoo waalida maanta iyo anigaba ubadkeenu uga adkaado, maaha inaa meediyaha uga dacwoon, waa inaa idhaa Ilaahayow rabbi raxmaan adaa iga soo gooyey, ma rabo inuu inkaarteyda naarta ku galo, quruxdiisii biriciisaan jecelahay, Ilaahayow addoonkaadii ahayo rabbi raxmaan cunugeyga yar ii saqir. Laakiin wax kasta meediya uga dacwoona, kaamirooyinka waxaanba ka dhiganaba aanba u andacoona u dacwoona. War shaydaanka iska naara, Ilaahay u laabta. Allah subxaana watacaala ayaa culeysyada qaada. Caaisha yar, abaay macaan, waa ku jecelahay, weligay hadal ku dhibo kuma dhihin, inaan ku wanaajiyo mooyaane. Ima taqaanid, medias unbaa isku aragnaa, laakiin wallaahi sida walaashaan ku jecelahay. Maanta haddaan awooday inaan adiga hooyadaa maslaxayn dhexdhiga, waan dhexdhigi lahay. Caaisha yar, sida aad labadeeda wiil iyo gabadhaada u jeceshahay, haddii aad rabtid inay wax kasta ku hagaagaan, hooyadaa macaan ka duceyso, shaydaankana iska naar, meediyahana iska yaray, is astur, salaada rabbina tuko. Haddii aan wax qalday, shaydaan iyo nafteeda ayay ka ahaatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garii channelkan iyo subscribe geli. Si jamacana u hadlaayo, gabar kaste oo Soomaaliyeed iyo wiil kaste, waalidkaa ama ha ku tuuro ama ha ku xifdiya, asaga ayaa ku dhalay, xaq ayuuna kugu leeyahay. Meel ay diinta uga taalla ma jirto. Hadduu waalidkaa ku tuuro xaq uguma laha, hadduu ku tuuray iyo hadduu ku soo koriyey isku xaq ayuu kugu leeyahay. Xaqa waalidkana Allah subxaana watacaala ayuu xaggiisa ka ahaaday. Isku soo uga duceyso, markuu dhinto ayuuba kuu baahi badaya. Haddaba halkaa muuqaalkay kusoo gabagabeeyey. Waxaa midahmidi kooro kule. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weligiinba ku haaya caasi caasi, yes waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo. Anugu iskamaan dhigin dee walaal. Qofka bini aadanka maanta anugu ilmahayga maxaa u daba taagan, waxaa u daba taaganaya bay kula tahay inaa beri bay caasi noqonayaan iyo waxaa ma kala jecel. Wuxuu doonaa noqdo qofka markuu weynaado, laakiin markuu yaryahay waa inuu dareemaa dad jecel inuu leeyahay. Dad kale hadday waayaan xataa waa inaa anigu boos walba u buuxiyaa. Hooyadood waa inaan noqdaa, ehelkood waa inaan noqdaa, arxankood waa inaan noqdaa, aayadood waa inaan noqdaa, boos walaalkood waa inaan noqdaa, waa inaan garab taagnaadaa markay ii baahan yihiin oo yaryihiin. Markay weynaadaan cirka ha galaan, hay caayaan hadday doonaan, intay iisoo fadhiistaan dhilo dhilo dhasha hay igu dhahaan, yes waa mahadsantiin baan leeyahay. Dee intaan ka daba imaado anigu kuma dhegdegayo, waxaysan ahayna kama sheegayo. Xitaa hadday caasi noqdaan ceebtoodaan asturayaa. Dee waalidka saxda kaasaa lagu yaqaanaa. Boqolaal baa jira sakhraamo ah, boqolaal baa jira dhilooyina, laakiin hooyooyinkood baa astura. Dee walaal, hooyadu waa tan wax asturta. Xagee lagu arka hooyo gabadheeda ku dhegan oo dhibaataysan, hooyo dhahaysa ilmahayga Ilaahay baa iiga cadgooya? Miyaa aragteen idinku ayeeyo ku dhahaysa Caaisha ilmaheeda in la qaato Ilaahay baa iiga cadgooya? Xagee lagu arka? Ayeeyadu mayna naxariis lahayn walaal, hooyadu mayna naxariis lahayn. Qalad iyo sax hadday qaldan yihiin ilmaha mayna qarin, mayna ceebtooda asturin. Qof social media kuusoo fadhiisanaya oo ku dhahaya Ilaahay baa iga kaa cadgooyo, been iunkaa sheegaya, asagoo aaminsan in la dhihi doono Caaisha waa caasi.
War anigu ma kala jecli, weligiin baa laygu hayo nolosha awalba keligey baa nool. Cidaan anigu maanta dan kale iyo cidaan raba iyo cidaan kala jecelaya ma jirto dee. Anigu social mediana walaal isqornimo iyo dadka inaan iska gado uma nooli, naftaydaa u noolaa aniga walaal. Ilaahay baa i sameeyey, Ilaahay baa noloshaan ii qadaray, Ilaahay baa adduunka inuu igu ciqaabay ii uumay dee.
Waxaana kuu sheegayaa Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay oo aflagaadaynayso oo jaaficeynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanaysa oo walaal aysa aqoon oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon oo mustaqbalba aysa rabin inay nolosheeda, aayaheeda iyo sharafteeda ay sas ay ku lumas ay damacday sidaas ay si kaliidata ay cimrigeeda ku jirta oohin leen u dambayso. Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, waxaasoo dhibaad u soo martay aad ka sheekeynayso.
Haa, marka waxaa kaloo dhiman gabadhii baa kuu soo hartay. Markay ay leedahay gabar baa inta ka tagnay, gabadhina anagoo wada joogna, gabadhii waxaa igu dhacday hooyaday iyo anigoo horta awal aan la joogo hooyaday aabbahay hanti badan beer uu beeradu dhaafay, hanti badan buu dhaafay. Waxay hooyaday tiri ilmahan waa Daarood, haddii aniga maxay ahtoon ay halkan joogaan hantidii bay aqoonsanayaan, ilmahay bay hadhow dhahayan hooyaday baa lahayd ilmahan. Waxaa habeen madow bay guriga kasoo bixisay ee hooyay maxaa dhacay? Ilmahay bay iqabsan, Daarood waa dhiiran yahay bay waa hindi adag yahay. Tan waxaan aniga xaq u leeyahay ilmahayga leeyihiin xoolo dheeraad kaa qaadan maayo hooyoy, ilmaha maa ii daysa iska joogaani. Maya, ilmihii waa iga soo saarto, waa iga soo bixisay. Sidaas daraaddeed marka Kenya adeegta sastay ahayd wax anaa ehela oo eheladii aan ka dhashay oo shaynimaa la ii riixay, ayagii aan dhalayna way i dayaceen, ma fahantay?
Sorry hooyo, laakiin waxaad samaysaa hooyo, qabiilkii waxaa inaga daa wixii qabiil ku saabsan, maadaama hooyo aad tahayna waa
Marka adi marka alaa kulli Maya hadde. Maya, waa run, way waa iska daynaya, laakiin waxa aniga meesha iga dhacay baan kuu sheegay, eheladii xaggoodaan kuu sheegaya macnaa ilmahayga qabiil igama ah.
Okay, Okay, wixii ehelkaaga.